Madaxweynaha Soomaaliya oo waraysi siinayay wakaaladda wararka AP ayaa ka hadlay shilkii wiilkiisu uu ku lugta lahaa ee ka dhacay dalka Turkiga, waxaana uu sheegay in wiilkiisu uusan ka cararin dalka Turkiga balse howlo ganacsi uu u aaday dalkaasi dibaddiisa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu sheegay in wiilkiisa hadda uu kula taliyey inuu ku laabto dalka Turkiga oo uu wajaho kiiska ka dhanka ee yaalla maxkamadaha waddankaasi. Waraysigan uu madaxweynuhu siiyey wakaaladda wararka AP ayuu ku sheegay in wiilkiisu oo 40 jir dhakhtar ah uu ku sugnaa dalkaasi maalmo kadib markii shilku uu dhacay, taasoo muujinaysa inuusan kiiskan ka cararin. Qareenno ku matali doona kiiska ayuu sheegay inuu qabsaday islamarkaana howlo ganacsi uuga baxay dalka Turkiga, dhowaanna uu ku laaban doono. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa kaloo uu sheegay in wiilkiisu uu yahay nin weyn oo leh go'aano, balse uu la hadlay islamarkaana uu kula taliyey in dhaqso oo u laabto oo kiiskan uu wajaho. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tacsi uu u diray qoyskii uu ka geeriyooday muwaadinka u dhashay dalka Turkiga, waxaana uu sheegay inuusan garanaynin qaab xiriir uu la sameeyo, balse uu ka xun yahay wixii dhacay. Shilka uu ku dhintay muwaadinka Turkiga ayaa dhacay 30kii bishii Nofembar, waxaana uu ka dhacay waddo mashquul badan oo ku taalla magaalada Istanbul. Muwaadinka u dhashay dalkaasi ayaa markii hore waxaa soo gaaray dhaawac culus, waxaana uu u geeriyooday 6 maalmood kadib. Warbixinta hordhaca ee booliska Turkigu ay soo saareen ayaa lagu sheegay in khaladka uu lahaa ninka shilka ku geeriyooday, taas oo sababtay in la sii daayo wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya. Geerida muwaadinka Turkiga kadib, xafiiska dacwadoogaha dalka Turkiga ayaa sheegay in wiilka madaxweynaha Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkaasi ka baxsaday, waxaana uu soo saaray amar caalami oo lagu soo xirayo. Wasiirka cadaaladda dalka Turkiga oo kiiskan wax laga weydiiyey ayaa sheegay in qof kasta oo ku lug lahaa uu wajihi doono sharciga waddankaasi dalka Turkiga. Maalmihii lasoo dhaafay shacabka dalka Turkiga ayaa waday cadaadis ka dhana dowladooda, waxaana banaanbax ka dhigay magaalada Istanbul mootoleyda iyo qoyska ninkii uu ka geeriyooday.